Madaxweynuhuna waa arrin dastuuriya inuu kalfadhigana furo kana soo jeediyo waxqabadkii iyo howlihii xukuumadda u qabsoomay labada kalfadhi dhexdooda. Runtii khudbad tifatiran oo ka hadlaysa arrimaha kala duwan, siyaasadda, arrimaha amniga, dimuqraadiyeynta, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada ayuu madaxweynuhu baarlamaanka ka horjeediyey. Runtiina waxay ahayd khudbad run taabanaysa wax badan oo ka jiray intii labada kalfadhi u dhexaysay, cabiraysa culaysyadii yimi oo ay la yimaadeen caabuqa caalamiga ee COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay dhammaan caalamka oo dhan, weliba dowladda Puntland oo ah dowladaha iyana dee u taar daran oo dowlad Soomaaliyeed oo dhaqaalaheedu iska kooban yahay, iyo sidii loo maareeyey buu madaxweynuhu ka warramay. Runtii waxaan soo dhoweynaynaa khudbadda madaxweynaha oo si fiican runtii ahayd khudbad si dhammaystiran uu uga warbixiyey xaaladaha dalka ka jira. Madaxweynuhu wuxuu kale oo dee baarlamaanka uga warramay arrimaha siyaasadda, geedi socodkii ee doorashooyinka Soomaaliya oo runtii door muhiima oo mugle oo madaxweynaha iyo dowladda Puntlandba ay ku lahaayeen, sababna ay u ahaayeen in la amba qaado si dalka doorasho loo dhan yahay uga dhici lahayd. Marka arrimahaas dhan uu madaxweynuhu ka hadlay. Guddoomiyaha baarlamaankuna khudbaddiisii, hadaljeedintiisii buu ka hadlay oo uu kaga hadlay baarlamaanka iyo doorkiisa iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo go'aamadii uu gaaray kalfadhigii hore, waxyaabihii ku qabsoomay iyo waxa u qorshaysan kalfadhigan. Marka runtii waxay ahayd arrin aad u qurux badan. Kalfadhiguna si fiican buu u furmay. Waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socda baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii iyaduna waxay ahayd arrin muhiimaddeeda leh. Waadna maqlayseen sidii ay ugu bogaadinayeen Puntland iyo inay Soomaaliya horseed u tahay ee kudayashana mudan tahay.
Xildhibaanka arrimaha bulshada tahay, waxaa la socnaa maalmihii u dambeeyey bulshada inay aad uga cabanaysay sixir barar baahsan, doolarkii 42,000 gaaray. Cabashada shacabka iyo dareenkooda, xildhibaanadii baa tihiin, maxaa uga jawaabi weyday?
Runtii waa laga jawaabay. Guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanku waatay meelo badan tageen, waa tii laga kulmay hay'adihii u xil saaraa, oo maaliyaddu ka mid tahay, oo bangigu ka mid yahay, ganacsatadu, wasaaradda ganacsigu ka mid tahay. Arrintaas in la baaro meeshay ka timi, runtii wax badanna waa laga qabtay. Haddana madaxweynaha guddiga joogtada waa iska arkeen, dareenkiisuna aad buu u sarreeyaa. Waxaana soo bixi doona arrimaha qodobo laga qaadan doono, go'aamo laga qaadan doono, sida madaxweynuhu nala wadaagay, oo salka loogu dhigi doono sicir bararka.
Guddigii ilaa hadda waxaa ma qaban, maxay tahay muddo dheer shaqeynaya?
Waxay filayaa inay tahay daraasad inay samaynayeen. Daraasaddu markay soo dhammaystirantana tallaabooyinkii lagu kici lahaa in markaa ay ku xigi doonaan insha Allah.
Cabashooyin kale bulshada waxaa jira, xildhibaan, jariifka oo aad u soo badanaya oo magaalooyinkii Baargaal, Eyl iyo kale habeenkii waxay moodaysaa in ay magaalo tahay badda dhexdeeda. Waxaas waa maraakiib. Kalluumaysatada waxay sheegeen in badda isaga baxeen oo khaati ay ka taagan yihiin jariifka. Arrimahaasi ka war iyaga.
Runtii Soomaaliya waxaa iska jira hadda waynu ognahay in wax walba faraha ka baxeen, dowladda Soomaaliya tabar daran tahay, laakiin waxaan anigu ogahay uun badda Puntland inay nidaam looga kalluumaysto oo sharciyad iyo qaab loo maro ay leedahay. Kolley guddiyada ku shaqada leh weli arrimahaas waxay la wadaagi doonaan kalfadhigu markuu furmo haddii arrimahaasu jiraan. Laakiin hadda waxaan ogahay qaabka loo maro inay wasaaradda u xilsaaran yihiin, ciidan inay u xilsaaran yihiin. Haddii ay wax marka faraha ka baxay jiraan, waxaana la waagi doonaa guddiyada ku shaqada leh. Baarlamaankuna jawaab buu ka bixin doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo garoomada kale waaweynba, dadka ka dhoofaya, qofka isagoo baasaboorka Soomaaliya wata haddana fiisihii isagoo baa lacag laga qaadaya $20. Horey baarlamaanka la hor keenay ugu ansixiyeen, waxaa laga reebay $12 baa laga soo dhigay. Arrintaas bal ka war, xildhibaane, maxaa wax uga qaban weyday?
Arrintaas dadka laga qaado lacagta baarlamaanku go'aan buu ka gaaray. $20 bay ahayd, $18 baa laga dhigay, sharciyana 18 baa ah. Cabashadaas hadday jirto dee waxaa lala soo wadaagayaa baarlamaanka iyo cidda ku shaqa leh.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn.
Geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.